Cawaale Cusmaan, duqa magaalada caasimadda Jabuuti, waxaad maanta qaban qaabisay dhacdadii ugu weyneed intaad joogtid in kursiga xafiiska mayarka caasimadda Jabuuti. Horta marka hore bal dareen ahaan nooga war maanta dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan maanta u faraxsannahay haddaan nahay xafiiskii meeriga. Farxaddeedu lama soo koobi karayo. Waa markii u horeysay ee lagu qabto caasimadda shir ay iskugu yimaadaan maayarada dalalka Islaamka. Marka aad iyo aad maanta guul bay tahay. Waxa weeyaan marka u horeysana farxaddaasi waxaan la qaybsanaynaa madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Gele iyo marwada koobaad Alxaaji Khadra Maxamuud Xayd oo maad aragtay noo asmaxay na maxaan ku idhahdaa sidii loogu asmaxay in shirkan lagu qabto caasimadda Jabuuti. Ambalyadan iyagaan usoo jeedinaynaa maanta haddaan nahay shaqaalihii amba mas-uuliyaashii xafiiska meeriga.
Waa tahay, shirkan haddana maxaad ka filaysan ka soo baxaan Jabuuti gaar ahaan, maxaa dan u noqon doonaa?
Shirkan horta dan waxaa u noqon doonaa waxa weyn. Horta waxaa iskugu yimiday conseil administrationgii amba xubintii ugu golihii maamuleed, golihii ugu sarreeyey ee organisationka Capitale Ville Islamique ayaa xalkan maad aragtay iskugu yimiday. Ururkan waxaa horta member ka ah dhowr 57 wadan iyo maxaan ku idhahdaye dalalka Islaamka kasoo jeeda. Marka maanta waxaan fursad annaga noo noqotay amba chancekan aan helnay inaa caasimadda lagu qabto Jabuuti. Waa dadaalkaasi, waa dadaalka madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Gele. Waxaa kaloo anagu fursadan anagoo ka faa'iidaysanayna labadaas sannadood xilka haynayno mas-uulka sare ee organisationkan, wax badan, mashaariic badan baan insha Allah ka hirgelin doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Mashaariicdaasi oo dee ku salaysnaanaya qurxinta caasimadeena Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaana la joogaa maayaradii Islaamka. Waxaa fursadan qaaliga horta anagu aan siinaynaa meerka magaalada Beyt Alqudus oo xalkana la jooga oo aad iyo aad aan u hambalyeynayno, isaga oo wadankiisa maad aragtay mashaakilaadku ay ka jiraan caasimadda, laakiin haddana jeclaystay inuu maad aragtay shirkan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo nala jooga maayarka magaalada Muqdisho, Hargeysa, Diridhabe, maxaan ku raha Masqad. Turkiga waxaa ka imiday laba waxaan ku laba maxaan ku magaalo, caasimadda Ankara iyo Konya. Shirkan kadib waxaan kala saxeexan doonaa mataaneynta labada magaalo, hadday tahay magaalada Ankara iyo magaalada Jabuuti oo la mataaneyni doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi maanta aad baan u faraxsannahay. Shirkan insha Allahu tacaala labada cishu socon doonana waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u qabsoomi doono. Alxamdulilah, wax kastan way u dhan tahay. Halkan waxaa kaloo kusoo bandhignay carwo hadday tahay dhaqankeenii. Waxaa kaloo soo bandhignay mashaariicda insha Allahu tacaala ee xafiiska meeriga ay ka hirgelin doonaan 5ta sannadood ee soo socota. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna mahadnaqa waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Gele.
Ugu dambeyn waxaa lagu magacaabay xilka guddoonka in golaha maamul. Ugu dambeyn waxaa lagu magacaabay xilka guddoonka golaha maamul ee caasimadaha Islaamka. Taasi maxay kusoo kordhinaysaa adiga?
Horta waa farxad weyn oo usoo hooyatay Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, dalkeenna usoo hooyatay. Maaha farxad aniga iisoo hooyatay qudhaate, laakiin dalkeenna Jamhuuriyadda Jabuuti ba usoo hooyatay, shicibka usoo hooyatay. Maxaan ku idhahdaa farxaddaasi waxaa kale usoo hooyatay xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaye madaxa sare ee dalkeenna Alxaaji Ismaaciil Cumar Gele oo maad aragtay haweenka xalka sare gaarsiiyey. Maantana alxamdulilah waxaan tusnay haddaan haweennahay inaan qaban karno xilalka iska badaaba dalka dhexdiisa, laakiin caalamkana inaan xilal ka qaban karno ayaan maanta tusnay haddaan nahay magacii haweenka Jabuutaanoo ku hadlaya. Farxaddaasina waxay usoo hooyatay oo kale hooyada dalka oo iyaduna maxaan ku idhaha dumarka martabad sare gaarsiisay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid.